Kadib kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Galmudug waxay taageero u muujiyeen shirarka ugu socda madaxtooyada Galmudug, madaxweynayaasha dowlad goboleedada iyo sidoo kale madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa sheegay inay ka rajeynayaan madaxda ugu sareysa dowladda federaalk iyo kuwa maamul goboleedada inay soo saaraan wax raaligeliya ummadda Soomaaliyeed.
Dhammaan madaxdii Soomaaliya, hadday ahayd heer gobol iyo hadday ahayd heer federaal, heer qaran, marka hore inaan shirkaas soo dhoweyno ayaan iskugu nimid. Mar labaad aan u hambaliyayno, aad baan ugu faraxsannahay. Waa guul waxaa ah in dadkii Soomaaliya xukumayay dhammaantood ay aqbalaan inay wada hadlaan oo isku yimaadaan. Soomaalidu waxay tiri: aan wada hadalno, waa aan heshiinno. Taas marka hore aad baan u soo dhowaynaynaa, waana uga hambalyaynaynaa fekerkaa saliimka ah oo ay aqbaleen inay isku yimaadaan. Marka labaad, annagu haddii aan nahay odayaalkii dhaqanka, waxaan leeyahay hadda dhaqankii Galmudug baa jooga, laakiin dhaqanka Soomaaliyeed dhammaantii waa matelaynaa. Waxaan ognahay waxa ay rabaan. Annagu waxa aan rabnaa waxay tahay qarankii Soomaaliya in la soo celiyo. Wax kaloo aan rabna ma jiraan. Taas annaga rabitaankeennu kaas weeye. Dhaqanku meeluu joogaba, waxaan leenahay walaalaha meesha iskugu yimid oo madaxda ah, mas-uuliyaddii Soomaaliya iyo masiirkii Soomaaliya ayaa
Talada qaata. Dhallinyaraad tihiin, cilmi baad leedihiin, shir baad joogtiin. Lix nin ayaa heshiila, 500,000 oo qofood oo gobolka ku nool ama Soomaaliya ku nool waa heshiis, way isdhex marayaan, ganacsiga isku marayaan, sheekada isku marayaan, way isu hambalyeynayaan. Lix ninna waxay rabtaa inay isbaareen meel inta dhigta inaan ma heshiin, ma yeelayo caynkan. War ka baqa Ilaahay inay abuurtay. God 2 mitir aan ka dambeeya xoolaha iyo gogasha meesha waxaa lagu baabi'inaya waa in nabad laga hela Soomaaliya gudaheeda. Nabaddaa qaata, inkaaryo in ku dhicin oo dayardu in la dhicin. Afar faataxaan maraynaa, kii diida nabadda in Ilaahay la rido diyaaradda oo nagu soo noqon. Karaamaan leenahay, dad baan nahay, muslim baan nahay. Danta ka daaya qabiilka, qabiil ma kala lihin. Soomaaliya ka gees ka gees. Waxaa la yidhi 26-ka Juun liibaanay, 1-da Luuliya israacnay, heblaayo israacnay. Hayay isku raaceen waaye, waxay isku raaceen soo Soomaalinimo ma ahayn. Xaggay hadda imaanayaan kuwa hadda wax sheeg sheega? Xaggay imaanaya haddaan ayagu heshiin? Haddaan ayagu heshiin oo ayagu heshiis muujin, yaa loo imaan? Ninka loo imaan la su'aala waa nin walba meeshiisu ku ceshaa sidii rati qooqan. Abaartii dhacday aan u kala qaxnay adduunka, markii naqi la helana waa soo wada noqno, soo maha? Dadku isma dila. Markii abaartu jirtay arigoo dhoofiya asuu meel geeya asuu riyo meel daaqayaan, ciddaas waa fiicneed. Mar alla markii naqdegana waa islaynaya.
Oo la socota, waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyiinta, madaxweynaha qaranka, madaxweynayaasha gobollada, waxaan ka codsanaynaa in ay maanta soo saaraan war Soomaalida u ah farxad iyo dan labadaba u ah. Waa u ducaynaynaa, waa raacaynaa, waa la shaqaynaynaa. Waxaan codsanaynaa in ay soo saaraan heshiis Soomaaliya iyo dadkeedaba dan u ah, dalka iyo dadka. Waxaan codsanaynaa ninka xarig feereedka wataa inuu tanaasulo. Waa u ducaynaynaa inuu tanaasulo, inuu Soomaalida u tanaasulo, inuu dadkiisa danyartaa u tanaasulo, inuu dalkiisa u tanaasulo. Waxaan rabnaa haddaanu nahay annagu beelaha ku dhaqan Galmudug ama magaalo madaxda Dhuusamareeb, waxaan rabnaa in la heshiiyo. Waxaan faraynaa madaxdu inay heshiiyaan. Waxaan rabnaa.
Waana beej cusub. Ra'yigii ahay Soomaaliyu ma heshii kartane, meesha haddaad maanta ku heshii weysaan, waxaad u baahan tihiin gacan kaloo saddexaad. Marka waxaa caddaanaysa inaan Soomaaliyu heshii karin. Marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo maamulada mataqaanaa isteedyada Soomaaliya ha u hiiliyaan sharafka Soomaaliyeed, ha u hiiliyaan taariikhda Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala. Intaas waa hordhici.
Kelimadayda insha Allahu tacaala haddaan usoo
Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur oo ka mid ah duubabka dhaqanka Galmudug ayaa wuxuu madasha ka sheegay inuu uga baaqayo madaxda ku shirsan Dhuusamareeb inay soo saaraan qodobo ay raadi iskaga yihiin madaxda hadda ku shirsan Dhuusamareeb.
Ariga iyo xooluhu sidaas ay u socdaan. Waxaan xoolaha usoo horgufaynay waa laxaw iyo walaalnimo iyo nabad jecli. Maanta ha nugu ceebaynina, madaxdanadii yaa tihiin, dowladdanadii yaa tihiin, ama mid federaal ama mid maamul goboleed, madaxweyneyaasha meel walba Soomaaliya waa laga dhegaysanaa, waa la arkaa. Maanta magaciinnu inuu meeshaas ka soo baxo oo inta heshiidaan wax ku heshiidaan Soomaaliya anfaca ayaan ka rajeeyaynaa ayadaan.
Siraaj Yuusuf, Galmudug TV, Dhuusamareeb.